Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in doomo shidaal iyo saanad militari u siday Al-Shabaab duqeymo culus lagula beegsaday deegaan u dhow degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in goob xeeb ah oo ay ku xirteen laba doomood oo kuwa xamuulka qaada ah, islamarkaana la sheegay in ay wadeen ilaa iyo boqolaal fuusto oo shidaal ah iyo saanad militari, dhowr gantaal lagula dhiftay xilli ay ku sugnaayeen goobtaasi xeebta ah oo ku taala deegaan u dhow degmada Kuntuwaarey. Waxaana la sheegay in goobtaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 8 qofood oo doomahaasi la socday, islamarkaana la sheegay in laba ka mid a ay yihiin Yemeniyiin. Wararka lagu kalsoonaan karo ee laga helayo halkaas ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in doomahan ay yihiin kuwo u socday dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay u sideen saanad ciidan iyo shidaal, iyadoona wararku sidoo kale ay tilmaamayaan in doomahan ilaa iyo haatan ay ku gumanayaan gudaha xeebahaasi, sidoo kalena shidaalka uu kusii faafayo dhanka xeebta. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey duqeymahaasi la sheegay in lala beegsaday doomahaasi Al-Shabaab shidaalka iyo saanada militari u siday. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda u qornaa sida tan: Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duqeymo cirka ah ka fuliyey biyaha gudaha ee Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa doon aan calan wadan iyo doon kale oo yar oo taageero siinaysay. Hubka la burburiyey oo loogu talagalay kooxda Al-Shabaab ayaa khatar ku ahaa amniga Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ee taageera dadaalada nabad dhiska, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo gebagabeeyey qiimeyn hore oo Africom ay samaysay ayaa muujinaysa in duqeyntan lagu dilay dhammaanba xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee saarnaa labada doomood, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlayey doomo la sheegay in lagu duqeeyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.